Waxaa magaalada Kampala ee caasimadda dalka Uganda laga daahfuray kulan ciyaareed ay soo qabanqaabiyeen ardayda dhigata jaamacadda Cavendish ee dalkan Uganda. Kulan ciyaareedka ayaa ahaa mid looga gol leeyahay sidii sare loogu qaadi lahaa isdhexgalka dhalinyarada. Daahfurka ciyaarta waxaa ka soo qayb galay madax sare oo ka tirsan jaamacadda, iyagoo booriyey muhiimadda ay leedahay in dhalinyaradu helaan fursado ay isku dhex galaan. Dhammaan dadkii goobta ka hadlay ayaa ka hadlay muhiimadda tartan ciyaareedkan.
Anigoo ah gudoomiyaha sportiska ardayda Soomaaliyeed ee jaamacadda Cavendish, waxaana kaloo aad ugu mahad celinayaa marti sharafta qiimaha badan ee maaragtay nagala soo qayb gashay tartanka. Sidoo kaleeto waxaan rajeynayaa in maaragtay si fiican noogu soo gabagabo, insha Allah.
Waxaan rajeynayaa tartanku inuu kusoo gabagabo si milgale oo maamuus leh oo nabadgelyo ah. Waxaan u mahad celinayaa asxaabtii soo qabaqaabisay. Mar kastana ardayda Soomaaliyeed waxaa looga baahan yahay inaysan waxbarashada bis xoogga saaran, sidoo kalena ay waqti geliyaan inay mararka qaar waxaa activityyaal sports uu ka mid yahay oo isdhexgal bulsho ay abuuraan.
Waxaa aad ugu faraxsanahay maanta inaan kasoo qayb galo kulan ay qabsanayaan ardayda Soomaaliyeed. Waa wax aad loogu farxo inay ardaydanada ay isku imaadaan oo mataqaanaa ay isdhex galaan.
Waxaan rabaa inaan mahad celiyo martida kale sharafta badan ee kasoo qayb gashay ee furitaanka koobkan ee halkan ku sugan ee gabdho iyo wiilal iskugu jiro. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo bahda saxaafadda oo runtii mar walba ah kuwana garab taagan xilli walba oo aan ka shaqaynayno waxyaalaha danta guud ah iyo waxa ay horumarkeena tahay isku xirka bulshada Soomaaliyeed.
Maxaa waaye isdhexgalka bulshada. Aad ugu faraxsana ardayda inay isxilqaameen oo sida quruxda badan ay wax uga qabsanayaan banaanka meel ka fog jaamacadooda. Waxaa leeyahay halkaas ka sii wada, yah, dadaalka sameynaysa halkaas ka sii wada. Waxaan idin rajeynayaa, maxaa la dhahay, yah, inaad qabataan more activity tan ka badan. Waa aniga ah wax Cabdiweli Diiriye, yah, waa ku faraxsana inaan kasoo qayb gala maanta.
Halkan galabta waxaa u joognaa inaan ku daahfurno cupka sanadlaha ee jaamacadda Cavendish ee ardayda Soomaaliyeed sanad walba loo qabto. Waxaan leenahay sportsku waxa weeye, si raggii ugu horreeyba ay sheegeen, waa society integration waaye.
Sportsku wuxuu ka mid yahay isdhexgalka bulshada. Isagana waxaa la gudoomiya ku mahadsan tahay qabashadaada sanadlaha ah oo mar kasta qabato. Aniga maanta bay kow ii tahay inaan kasoo qayb galo jaamacadda Cavendish madal ay qabanayso. Aadana kaaga mahad celinayaa shaqada aadka u ballaaran ee aad qabatay.
Ogaadinayaa barnaamijyada noocaana iyo kuwa lamidka ah oo dhallinyarada macnaha loo qabanayo. Waxaan u mahad celinayaa madaxda jaamacadda ka socoto, sportiska iyo guildiga. Waxaan rajeynayaa, insha Allah, Ilaahay haddii uu yidhaahdo, si nabada inuu koobkan ku dhammaado.
Sportsku waa isdhexgal iyo in wax la wada qabsado, la wada noolaado. Waxaan rabnaa inay noqoto mid Soomaalida jaamacaddaas dhigata isku keenta, horumar gaarsiisa, iyo inay isku yimaadaan, isku xirnaadaanna ka shaqaysa. Waxaan idiin rajaynayaa guul iyo nabad inuu idinkugu dhammaado koobkiina.
British, warbaahinta qaranka, Kampala, Uganda.